Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan oo maanta soo gaaray degmada Buulobarde ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maalmahani ku sugnaa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Soo dhaweyn kadib gudoomiyaha iyo xildhibaanada ayaana u ruqaansaday Jicibow uu shalay ilaa iyo xalay uu ka dhacay dagaal aad u xooggan oo khasaare ba'anba lagu gaarsiiyey ururka argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha iyo xildhibaanada ayaana ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ugu tagay si ay ugu dhiirigeliyaan una muujiyaan inay mar waliba ay garab taagan yihiin si ay cadowga argagixisada Al-Shabaab ay ula sii dagaalamaan. Ciidamada AMISOM ayaana qoryaha waaweynba ku garaacay buur ay Al-Shabaab ay ku jiraan, halkaas oo ilaa iyo shalay lees hor fadhiyo. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay ayaana sheegay in Al-Shabaab jab xoogganba la gaarsiiyey.
Bismillah, khasaare badanaa lagu gaarsiiyey shalay argagixisada deegaanka Jicibow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Waxa waaye waxaan dhihi karaa jab lama iloowaana ku gaaray meeshaas. Waayahan dambana jabka sidii u gaarahayay, waxaana rajaynaynaa in guud ahaan argagixisada gobolkan laga weyn doono, guud ahaanna dalkeena laga weyn doono, insha Allah haddii Ilaah yahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan ayaa u mahadcelisay ciidamada xoogga dalka, dadka deegaanka, Macawiisley iyo ciidamada ATMIS ee howlgalka ka ah AMISOM sida ay mar waliba isku garab taagan yihiin ay ula dagaalamayaan ururka argagixisada Al-Shabaab.
Howlgalku maanta aan u nimid wuxuu ahaa arrinta Jicibow. Waxaa lagu garaacay altaleeri ciidamada infantiriga ee isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo maxaan ku rahaa, waxaa altaleeriga ku garaacay waxay ahaayeen ciidamada ATMIS, khaasatan kuwa Heel Walaal ee Jabuuti. Nimankaas ayaa xoog u garaacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maxaan ku yidhahdaa ciidanka deegaanka dib u xoreynta la yidhaahdo, awalna Macawisley la dhihi jiray, oo iska barbar diriraya ayaa gacan adag saaray maanta. Waxaynu ku soo gabagabowday guul. Waxaanan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waladeerow, haddaan nin jabay laga faa'iidaysan, ma nin mitadayaa laga faa'iidaysan karaa? Waa maya. Dadka Soomaalida Al-Shabaab waa jabay, ha ka faa'iidaysteen, ha ka saareen dhulkooda, ha israaciyeen. Israacin buu joogaaye, israacinuu joogaa, ha israaciyeen. Waxaa mahadcelin mudan oo aan rabaa inaanu mahad celiyo, sorry, ciidamada Heel Walaal, khaasatan kuwa reer Jabuuti ee qaraxii Beledweynena runtii qayb libaax la ka qaatay, fashiliyey gaarigii u dambeeyey, toogtay asoon soo gaarin taargetkiisii ee burburiyey. Haddana maanta altaleeri ku garaacay oo u burburiyey ciidamada Soomaaliya inay si lixaadla uga adkaadaan nimanka la yidhaha argagixisada ee Shabaab. Waa u mahad celinayaa, waxay naga mudan yihiin inaan u mahad celino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukri calaa waajib, qofkaas waajibkiisuu guto. Maya, qof kasta oo Shabaab gacan ku dhuftay waa u mahad celinaynaa, khaasatan ciidanka Heel Walaal waa u mahad celinaynaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoraynta oo aan garanayno inay 2 sano abaar ku jireen, oo aan garanayo duruufta ay ku sugan yihiin, oo aan garanayo inta bilood ay dagaal ku jireen. Waxaan leenahay Ilaahay baa ida abaal mari kara, idama abaal mari karna annagu, ma ida abaal mari karno.
Zakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.